Dunidan aan ku noolnahay wax walba oo ka socda, ha noqdaan dagaallo, shirqoollo, afgambi iyo dhacdooyin kale oo muhiim ah, iyo dhammaan howlgallada la xiriira amniga dowladaha, sida siraha ciidankooda, noocyada warshadaha ama dhaqaalaha dunida, iyo dhammaan wax walba oo muhiim ahiba waxay yihiin kuwo hoostaga ama laga soo qaabeeyo goobo gaar ah ama xafiisyo indhaha dadka ka fog. Waxaa xafiisyadaasi mas-uul ka ah rag iyo dumar, kuwaas oo leh tilmaamaha ah in ay caqli badan yihiin, qaarkoodna ay jag ahaan ay ka sarreeyaan dhammaan saraakiisha ciidanka. Waa ragga inta badan ay ku tiirsan yihiin masiirka dowladahooda iyo shucuubtoodaba. Ragga aan ka hadlayna waa kuwa loo yaqaana sirdoonka, waana kuwa dhaqaajiya adduunkan guudkiisa waxyaabaha ka dhaca qaarkood. Sidoo kalena wax walba daaha gadaashiisa ayay ka maamulaan. Waxaana daraasado badan oo la sameeyey ay caddaynayaan in dhacdo kastaa oo weyn taasi oo dunida ka dhacday dhammaantood ay ku lug leeyihiin ragga sirdoonka loo yaqaan. Haddaba mawduuceenna maanta waxaan kaga hadli doonnaa ogaanshiyaha macluumaad kasta iyo xog kasta oo aad uga baahan tahay inaad ka ogaatid ragga sirdoonka ah. Ku soo dhowow mawduuceenna maanta. Sirdoonku macno ahaan waa qof doonaya sirtaasi oo noqonaysa qof raadinaya wax qarsoon. Tanina waxay ka dhigan tahay ragga sirdoonka inay yihiin ragga ku hawsha leh, sidoo kalena raadiya xogaha ay dowladda u baahan tahay, ha ahaadeen kuwa ay dowladaha kale ay ka doonayaan inay ka ogaadaan ama shakhsiyaad gudaha iyo dibadda oo ay uga baahan yihiin. Xogtaasina dowlad walbaa goorta ay doonto ayay u adeegsan kartaa danaheeda. Ragga howlaha sirdoonka qabta ayaa waxaa loo yaqaanaa jawaasiis ama basaasiin. Waxay jawaasiista ay qeyb ka yihiin ragga sirdoonka, balse waa rag loo xilsaaray xogaha loo baahan yahay markaasi in la ogaado si ay usoo ogaadaan, halka sirdoonkana ay yihiin ragga mas-uulka ka ah jawaasiista. Ahmiyad ahaan aad ayay u ballaaran tahay muhiimadda basaasiinta ay u leeyihiin sirdoonku, waxaana basaasiinta laga doonayaa inay si joogto ay usoo diraan xogta loo diray, iyagoona howsha ugu badan ee ay qabtaan ay tahay inay soo diraan xog walba oo ay helaan islamarkiiba, ha ahaadaan ogaanshiyaha ay ogaadeen sir aad loogu baahan yahay ama helitaanka dukumiintiyo sir ah. Waxaana intaasi usii dheer in looga baahan yahay inay marnaba dhankooda aanan laga shakin, wax walbana ay dhammeeyaan iyaga oo qorshahooda aanan la ogaanin, taasi oo ah howl adag. Sidaasi aaweed ahmiyadda basaasiinta ay u leeyihiin dowladaha waxay tahay in dowladda ay ogaato wax walba oo cadowgeeda uu qarinayo, iyadoo xogtaasi adeegsan karta hadhow markii ay timaado xaalad siyaasadeed ama mid dagaal. Waxaana adduun weynahaani isku raacsan yahay dowlad kasta oo sirdoonkeeda uu xoogan yahay ee adag tahay sida loo loodiyaa ama looga guulaysto, waayo sirdoonka mar walba waa mid taagan, wuxuuna basaaska awood u leeyahay inuu miisaanka siyaasadda dalka ama dagaalka uu ku jiro jaha kale uu u gudbiyo. Sarkaal lagu magacaabi jiray Von Moltke, sidoo kalena sirdoon weyn ahaa, ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Waxaad arki doontaan cadowgiinna oo saddex wadda midkood ay u bannaan tahay inay maraan, haddana iyada oo sidaasi ay tahay waxay raaci doonaan jidka afaraad." Sarkaalka wuxuu hadalkiisa ula jeeday in cadowga uu leeyahay ila jawaasiisa, kuwaasoo u gudbiya macluumaad waafi ah kuna saabsan jidka afaraad. Dagaalkii Gariiga iyo Taaroy dhex maray boqolaal sano ka hor dhalashadii Nebiyullaahi Ciisa, sheekadiisa waxay ka mid tahay kuwii ugu cajiibsanaa ee taariikhda la iska wariyey xilli dagaal culus uu dhex maray. Gariiga ayaa weerar culus wuxuu ku qaaday deegaanka Taroy si ay ula wareegaan, balse way u suurtageli weysay. Midaasina waxaa sabab u ahaa darbigii weynaa ee Taroy ku hareereysnaa, taas oo Gariiga ka hor istaagtay inay gudaha ay u galaan qalcadda. Taasi beddelkeedana iyaga ayaa jab culus uu soo gaaray. Dagaalkii foolka foolka ahaa iyo midkii ciidan ee Gariiga natiijo ay ku gaari waayeen, iyaga oo muddo sanad ka badan dagaalkii waday, balse wax kaga soo baxay ma aysan jirin oo natiijo wanaagsan ah. Hase yeeshee Gariiga ayaa taatikadii dagaalka bedelay kadib markii ay sameeyeen faras aad u weyn, kaasi oo laga sameeyey alwaaxyo. Wuxuu ahaa faraskii ugu weynaa ee adduunkan guudkiisa lagu sameeyey, kaasi oo la sheegay inuu dhirirkiisa uu kor u dhaafaya 100 mitir, dhexdiisana ay faaruq ahayd. Gariiga markaasi waxay iska dhigeen sida dad dhulkii xeebta ay degganaayeen isaga hayaamay oo doomahoodii qaatay, halkii ay ka yimaadeenna dib ugu laabtay. Balse ka hor inta aysan bixin faraskii weynaa ee ay sameeyeen ayaa waxa ay hordhigeen dhufayskii Taaroy iyaga oo meesha uga tegay. Reer Taroy markii ay arkeen Gariigii oo meeshii ka tegaya faraskii ay ka tageen, ayay faraskii ay aad ula cajabeen. Kadibna waxay soo geliyeen faraska gudaha deegaankoodii, iyaga oo dabaaldeg bilaabay, maadaama ay aaminsanaayeen in cadowgoodii uu jabay, dhulkoodana uu isaga tegay. Ha yeeshee Gariiga taatikadii ay degeen waxay ahayd faraskaasi gudihiisa ayaa waxay ku soo gureen ciidan tiro badan oo hubaysnaa, kuwaas oo habeenkii markii la seexday gudaha faraska ka soo baxay. Kadibna waxay ciidankii Gariiga oo si qarsoodiya xeebta ugu soo laabtay ay ka fureen albaabkii dhufayska ahaa, maadaama sidaasay ugu suurto gashay Gariiga inay la wareegaan dhulkii Taroy.
Sheekadaani waa mid caana, waxaana loo yaqaanaa faraskii Troy, iyadoo oona buugaag badan laga qoray, filimo badanna laga sameeyey. Waxay ka mid tahay filimka la yidhaahdo Troy, kaasi oo ahaa mid faahfaahsan sheekadiisa mid lagu soo bandhigay, waxaana la sheegay ruuxa sirdoonka ka mid ahaa inuu keenay xogta. Dulucda aan ugu gol leenahay ayaa waxay tahay in ciidanka kumanaanka ah ee Gariiga ay ku guuldaraysteen in xoog ay ku galaan gudaha deegaanka ay doonayeen, balse markii ay taatikadii ay bedeleen, caqli sirdoonna ay isticmaaleen, si qarsoodi ay ku galeen gudaha deegaanka, taasina ay tusisay guushii ay doonayeen, maadaama raggii sirdoonka ahaa ee faraskaasi ka shaqeeyey ay howl badan ay qabteen. Nabigeenna Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, markii duulaankii huwanta Madiine ay kusoo qaadeen oo ay dhinac kasta ay kasoo weerareen, waxaa u yimid saxaabigii Nucaym bin Mascuud oo ahaa mid kasoo jeeda mid ka mid ah qabiiladii duulaanka soo qaaday ee Qadfaan la odhan jiray. Isaguna wuxuu u sheegay inuu soo islaamay, qoomkiisana aysan ogeen, sidaasi awgeedna wuxuu rabo uu faro. Nucaymna wuxuu ahaa ruuxii ka shaqeeyey kala furfuridii dhinacyadii dagaalka kusoo qaaday magaalada Madiina, ugu dambeyntiina uu ku guulaystay inuu kala furfuro. Tanina waxay caddeyn buuxda u tahay ahamiyadda sirdoonka uu leeyahay iyo dagaalka uu mar walba inuu ku tiirsan yahay iyaga iyo dhagartooda. Waxaa jira tusaalooyin kale oo badan oo muhiim ah oo mawduuceenna maanta ku saabsan, balse barnaamijkeenna maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Tani intaan barnaamijyo midkaan lamida dib uga kulmi doonno, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.